Asalaamu calaykum, halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan warka duhurnimo. Qodobadan maanta idin hayna waxaa ugu dooroon.
Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si weyn loogu soo dhoweeyay magaalada Beledweyne.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ballanqaad uu sameeyey ciidamada deegaanka ee dagaalada ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo mar kale booqday ciidamo ka tirsan kuwa militariga ee dagaalka ka wada qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka degay magaalada Garowe gobolka Nugaal Puntland.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in galbeedka ee koonfurta Beledweyne laga bilaabi doono howlgallo lagu gaaraya deegaano ay ka mid tahay Buqda.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Qaramada Midoobay oo si kulul loo cambaareysay fal lagu biliqaystay hub iyo sidoo kale daawooyin ay lahaayeen gobolka waqooyi bari waddanka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha sideedaad ee Agosto ee sanadka 2022-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramaya Yaasiin Cali iyo Mustafa Cali.
Aynu ku bilaabno dhegeystayaal, sida hordhaca warku aad kusoo maqasheen, wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha dalka ka qayb galay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe, ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed. Sidoo kale waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Safarka ra-iisul wasaaraha waxaa markaasi qeyb ka ah xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulkan Hirshabe waa maamul halkaasi aan ku celiyo. Safarka ra-iisul wasaaraha waxaa qeyb ka ahaa xildhibaano federaal ah iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, waxaana qeyb ka ahaa xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale, xildhibaan Maalik Cabdallah iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga Maxamed waa Maxamuud Cabdiraxmaan Beeni Beeni iyo sidoo kale xubno kale. Ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wafdigiisa ayaa xilligan warbaahinta kula hadlaya gudaha xarunta maamulka gobolka Hiiraan looga gaaramiyay Beledweyne, waxaana ra-iisul wasaaraha daqiiqadihii ugu horreeyay khudbadihiisa uu kaga dhawaajiyeen dowladda iyo sidoo kale xukuumaddiisuba ay si buuxda u garab istaagi doonaan dadka deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in mudnaan gaar ah oo uu leeyahay gobolka Hiiraan, taasi oo la micnaha in safarkiisii ugu horreeyay uu kuga soo ama uga soo dego magaalada Beledweyne ee gobolka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay inuu si dhow uga warhayn doono dadka dagaalka kula jira Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu hortabinta koowaad ay siinayso arrimaha amniga, islamarkaana Hiiraan ay noqon doonto halka laga bilaabay guud ahaan duulaanka Al-Shabaab loogaga saarayo dalka oo idil.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland, halkaasi uu ku sugnaan doono muddo 2 maalina. Wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga la socda ayaa waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Puntland, waxaana uu halkaasi uu kulamo kula qaadan doonaa madaxda maamulka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana magaalada Garowe u tegay xalinta tabashooyin la sheegay inuu qabo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo kaalin weyn ku lahaa guusha xilka madaxweynaha Soomaaliya ugu soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud.
Xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro heer federaal ah ayaa waxa ay ciidamada deegaanka ku booqdeen furimaha hore ee dagaalka, waxaanay u ballan qaadeen in garab istaag buuxa ay dowladdu u sameyn doonto. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi waa xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Sanbaloolshe oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo weyn iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka ayaa ciidamadan furimaha dagaalka deegaanada Al-Shabaab laga xoreeyay ku booqday.
Cadowgii loogu talagalay Ayay ku jeedaan, Soomaali hadda kuma jeedaan. Waxaan jecelnahay marka inta dhiman in la dhammaystiro oo la israaciyo ayaan jecelnahay. Gees la'aan waxaa la yidhi kuleyla lagu gubaa. Intan aan tabaabushaysanayno oo aan isku daba wareegayno oo aan mashiin dawladeed kicinayno oo aan dawlad soo abaabulayno, nimanku intaas ayaguna waa tabaabushaysan karaan, ama inta aan dadaal marayno maba mudnaba. Waxaa dhici karta intaas inay ka dhib yar yihiin. Colna waxaa la yidhi intuu guulguul kaaga gooyo, gelliin kaagama gooyo. Nimankaa waad aragteen nimadooda iyo naxariis darradooda. Waxaad aragteen markay xanuunsadeen, ilmihii yaryaraayna waa dileen, ceelashiina waa gubeen, hooyooyinkii iyo dadkii masaakiintaana waa afduubteen. Horta waxaa idiin muuqata inaadan naxariis aynaysan idiin haynin, waa idiin muuqataa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa dagaalka aad bilowdeen oo meeshaan ka bilowday inuu iftiin u noqdo ama uu sababo dhammaan in lagu guulaysto goobaha kale ee Soomaaliyeed. Marka idinka haddiiba sabab aad u noqotaan jabka Shabaab, taasaa sharaf idii ah, taasaa guul idii ah, taasaana magac idii ah. Magac waa soo hoyseen, laakiin waxaa laydinka rabaa idinku intiinaan hadda waad aragteen bini aadamku sharaf inuu leeyahay markuu xur yahay, walaalaha kale kor saaran yihiin inaad sababtaan inaad ka kicisaan, iskana fogaysaan. Ilaa wixii hadduu inta idii joogo inuu dib u soo durko meel ma jirto. Nimankaas waxaan jecelnahay haddii Ilaah yidhaahdo inaan iska bixinno, inta deegaanada Hiiraan ay ku jiraanna laga dhammaystiro, laga safeeyo dhammaantood. Intaas ma u midaysannahay? Waxaa kaloo laydinka rabaa, waxaad ku jirtaan waa jihaad, waxaad ku jirtaan waa dagaal sharafeed, waxaad ku jirtaan waa dagaal halgan ah. Waxaadna og tihiin waxu hadday nadiif yihiin inaan la wasaqaynin, inaanan horta bini aadamka lagu xadgudbin, xoolo dadow aan la dhicin, ayadoo halga weyn loo jeedo mid jaafaajir ahoo gadaalo wixii meelahan ka jiri jiray aan lagu soo noqonin. Wixii hore u jiri jiro meelahan ka jiri jiray meel ha layska dhigo, jihaadka weyn ha la aado. Midka yaryarka ahu maalintiisuu leeyahay, hadda maaha. Waxaan jecel lahay marka haddii Ilaah yidhaahdo in deegaanada kaleeto oo dhanna aad gaarsiisaan hawsha aad haysiin. Waxaan fahamsannahay meeshaan in biyihii ceelashii laga gubay, biyo la'aanna aan la noolaan karin. Waxa ugu horreeyana ay tahay biyo in la helo. Caawo iyo casirna waan ku qaylinaa. Waxaanan jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan in arrinkaas looga jawaabi doono oo ceelkii wax laga qaban doono ayaan jecelnahay haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahayna kuma ceebeeyo maamulka iyo dowladda dhexe iyo annaga intaba. Laakiin haddii aan culayska weyn iska qaadno, ceelasha saacaddaan rabnaa qodan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Guulaan idiin rajaynayaa. Annaguna waa idin garab taagannahay, waana idinku dhex jirnaa. Dad hadda inta noqda meelahaas iska soo faajifaajoon doono ma nihiin. Insha Allahu dagaalka waa idinkala qayb qaadan doonnaa. Wax kastoo kaalmo ah oo tasiilaad ah oo aad u baahneedanu suurtagal ahna waa laydin raadin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa isku bedeli doontaan ciidan qaran Ilaah idinkiis. Kii raba booliisuu geli doonaa, kii raba militariu geli doonaa, kii raba nabad sugid doonaa, kii rabana sidiisu ahaan doonaa. Laakiin hadda dagaalka uguma jirtaan inaad ciidan noqotaane, waxaad ugu jirtaan idinku lafihiinna inaad iyo sharaftiinna iyo maalkiinna inaad difaacataan. Taasna waa laa shukra cala waajib. Gacan maxaa la yidhi korkeeda biyo kama ilaaliso. Waajibay idinku tahay qof walba inuu sharaftiisa difaaco. Qof Soomaaliyeed oo Hargeysa ka yimid oo Garowe ka yimid oo Kismaayo ka yimid meeshaan taadaana idinkuma difaacayo, cadow idinkama celinayo. Kuwa hadda dagaalamayna idinkama dagaal aqoonsana, idinkamana xaq diriirsana oo idinka xaqudirir ah. Marka khayr ayaan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxaana uu ka hadlayey sida aad maqlayseen ciidamada deegaanka ayuu la hadlayay ee macawiisleyda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Dhinaca kalena taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raagi ayaa isagana dhankiisa waxa uu la hadlay ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda iyo sidoo kale ciidamada militariga ee gulufka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wada qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dowladdu ay garab taagan tahay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada macawiisleyda ee la dagaalamaya Al-Shabaab.
Soomaaliya, Soomaaliya, xoogga dalka, xoogga dalka, xoogga dalka, adinkana guuleysta. Saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasiirka gaashaandhigga iyo guud ahaan Wafdiga qiimaha badan ee halkan socda, hogaamada taliska guud iyo taliyihiinni guutada iyo guud ahaan saraakiisha kale. Awalan, intaana hadalkayga gelin, waxaan leeyahay dhammaan geesiyaashii qaranka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saaxiibadeennii, saaxiibadiinnii ku shahiiday intii ay ku jireen jihaadka iyo halganka ay kula jireen nimanka argagixisada, Ilaahay ha u naxariisto. In allaale iyo inta nooga dhaawacantana Allah subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Intaa kadib, aad iyo aadaan ugu faraxsanaa runtii saaka inaan hortiidna soo istaago. Meelo badan aan hore ugu soo kulannay. Meeshii koobaad nooma ahan, meeshii ugu dambaysana nooma ahaa doonto idanka Ilaahay. Meelo kale ayaan ku kulmi doonaa iyo maalmo kale iyo wakhtiyo kale oo aad u macaan badan. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo dhammaan waajibaadkii qaranka iyo shaqooyinkii adkay ee aad soo qabateen, ka soo qabateen meelihii kala duwnaa, marxaladii kala duwnaa aad ku soo qabateen. Runtii ururkan halkan fadhiya, mudana wasiir, wuxuu nagu leeyahay xusiis gaar ah. Waxaan u malaynayaa inta badan ayadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mas'uuliyad miduhu ay saaran tahay, waajibaad midana ay fulinayaan, haddana colalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa jiraaya howlaha ay qabteen iyo sida geesinimada lahay u qabteen mararka qaarkood yunidya aan qalbigaaga ka go'ayn. Halkaa yunidka fadhiya ee ururka saddexaad ee Gorgor waa ururkii ay argagixisadu isku dayeen 3dii Abriil 2021da inay ku weeraraan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Awdheegle. Waxaan weli qalbigeenna ka go'ayn casharkii aad meeshaas ugu dhigteen. Qof walbo idinka mid uhuna waa xusiistaa. Inta aan ogahay, haddaan iga dibda dib looga soo dirin, hal qofoo deblaha kuma jiriyo ururkan, soo ma ya? Yes. Qaranka Soomaaliyeed marka taas waxay idin tusaysaa xubin kasta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, daruufo kasta ha jiraano, marxalado kasta ha jiraano, laakiin qarankaagu mar kasta iyo meel kasta kuma moogo. Midka dhintayna madaxda qaranka iyo mas'uuliyiinta kala duwan qalbiyadoona iyo qalbiyadeenna ayuu baaqi ku ahaa doonyaa. Midka noolna idanka Ilaahay mar walba wuxuu noqon doonyaa mid kuwa ku qoran qalbiyadeenna, mar walbana aan xusiisanno. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan iyo shacbiga Soomaaliyeedna qalbiyadooda ayaad ku qoran tihiin. Waxaad haysaanna abaalay idinkaga hayaan. Annagana waxay noo tahay runtii sharaf muwaadinka ama qofka muwaadinka Soomaaliga ama bini'aadmiga ah waxa uu bixiyo ee uu u hibeeyo dalkiisa ee uu u hibeeyo dadkiisa, waxa ugu qaalisan waa naftiisa iyo dhiiggiisa. Wax ka dambeeya miyaa jira? Runtii dhammaanteenba waxaan ku faraxsannahay xubin kastoo naga miduhu inay go'aansatay, garwaaqsatay, lagama maarmaanna ay tahay inuu qarankiisa u hibeeyo naftiisa, inuu bulshadiisa u hibeeyo, dhiiggiisa u daadiyo, si ay u helaan nabad, si ay u helaan xaslooni iyo kala dambayn, si ay u helaan amni ay ku jiiftaan guryahooda, si ay ugu noolaadaan sharaf iyo cisi iyo karaamo oo ay meel walba ku joogaan, si ay u nabad galaan naftooda iyo maalkooda. Waxaad ogtihiin cadowga argagixisada ah ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka uu ku haayo, ayadoo aanay jirin cid uu kala soocaayo, hooyo, aabe.
Warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan. Akhbaaraadkii dibadda ayaan dhegaystayaal goordhow aadi doonaa, hase haatee markan maxaa kasoo cusboonaaday kulankii golaha shacabka?
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kulanka intuu socda ayaana mudanayaasha Golaha Shacabka waxa ay ku ansixiyeen habdhowre ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, xildhibaanada Sahra Cabdullaahi Cigaal, iyo sidoo kale markaasi habdhowre ku-xigeenka labaad ee xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, kuwaas uu soo magacaabay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaana codka markaasi ku ogolaaday 175 xildhibaan, laba xildhibaan ayaa diiday, halka markaasi labadan xildhibaan oo kalena ay marka laba xildhibaan oo kalena ay ka aamuseen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, waxa uu sheegay in labada habdhowre ku-xigeen ee uu soo magacaabay kadib markii uu la tashaday ku-xigeenadiisa, uuna markaasi ilaaliyay nidaamkii loo mariyay magacaabista. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale.
Kulanka ka jeediyey warbixin la xiriirta dhibaatooyinka ka jira deegaano ka tirsan gobolka Bakool, halkaasoo dhowr jeer ay weerar ay ka geysteen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn ayaad dhegeystayaal maqlaysaan. Markana haddii aynu eegno, Qaramada Midoobay ayaa si kulul waxa ay u cambaareysay fal ay qaadeen fallaagada hubeysan ee kasoo horjeeda dowladda waddanka Itoobiya ee Tigree, taas oo markaasi lagu balliqaystay agabyo kala duwan oo gargaar ah oo Qaramada Midoobay halkaas ay dhowaan iyadu gaarsiisay. Ciidamada TPLF ee ka dagaalamaya gobolka Tigree ee waqooyiga waddanka Itoobiya ayaa billiqaystay shidaal ay lahayd Qaramada Midoobay kadib markii ay ciidamo xoog ku galeen xarunta hay-adda cunnada Qaramada Midoobay ay ku lahayd Maqale. War ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ciidamada TPLF ay galeen xarunta WFP ee magaalada Maqale, waxayna sheegeen in ciidamada halkaasi ay ka qaateen 570,000 oo liitar, waa 5700 oo liitar oo shidaal ah oo markaasi booyado ku jiro halkaasi yaalay. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Stephen ayaa si kulul u cambaareeyay birliqada ciidamada TPLF ay u geysteen shidaalka Qaramada Midoobay ay lahayd, waxauna uga digay dhinacyada ishaya inay markaasi joojiyaan xadgudubyada ay sameynayaan. Waxa uu yidhi: waxaan cambaareynayaa wax kasta oo birliqa ah ama lala wareego badeecooyinka bini'aadantinimada ama goobaha bini'aadantinimo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada inay ilaaliyaan waajibaadkooda sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah bini'aadantinimada, iyo sidoo kale inay ixtiraamaan shaqaalaha dhaqdhaqaaqaya hantida iyo sidoo kale badeecada, ayuu yidhi Stephen oo ah xogeyaha Qaramada Midoobay. Afhayeenka Qaramada Midoobay ayaana ceeb iyo fadeexad ku tilmaamay falkan birliqada ah oo ay ku kaceen ciidamada TPLF, waxauna ugu baaqeen kooxdaasi soo celiyaan shidaalka oo uu sheegay in loogu talagalay gaadiidka dadka gargaarka gaarsiinaya dadka ku dhibaataysan waqooyiga bari ee waddanka Itoobiya.
Warkii doornimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir doornimadan waxaa idinkugu warramaya Yaasiin Cali iyo sidoo kale Mustaf Cali. Intaynu warkan kiis xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha.